Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha Halgan ee ummadda Islaamka, waxaan u sheegayaa Halgan in abaaro ba'an ka jiraan, dad iyo dunyo carrada lagu baaba'san yahay. Meelo badan oo Halgan hoos yimaad oo aan tagnoon kusoo samaynay kormeer, waxaan kusoo aragnay wax dad iyo duunyaba dhulka yaallo aad u tabaaraysan. Dadku biyo dhaaminay rabaan, waxay kusoo afuraanay rabaan, waxyaabo badanaa qariban. Marka dadka waxaan u sheega jaaliyadaha Halgan ama dowladda dhexe ama midda stateka, dadka Ilaahay wax siiyey, waxaan u sheega abaar ba'an inay ka jirta meeshaan. Waxaan ka codsanaynaa in dadkaas la soo gaaro oo naf iyo maalba ay meeshaan ku ba'aan, dad iyo dunyo. Waxaan ka codsanaynaa in dadkaas gurmad loo fidiyo. Annaguna waxaan nahay guddigii abaaraha Halgan oo maamulka iyo guddiga iyo dhallinyarada kulli iskugu jira. Ammaanadaas lambaradaas shaashadda fuulo ayaa lagu ilaalinayaa. Dadka muxsiniinta waxaan u sheegaynaa inay lambaradaas waxay heli karaan ay ku soo tuuraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siduu guddoomiye ku-xigeenka uu horey u sheegay, dadka abaaro ba'ana baa oo biyaha u daran. Marka sidaas darteed dadku waxay u baahan yihiin biyo. Biyo haddii la helana waa ina baadka iyo raashinka iyo lagu xijiyo. Hadda meelo badan oo la tegay oo shaashadda aad ka arki doontaan, dadku aaday u tabarucaysan yihiin, abaaro ba'anaa jiro. Marka sidaas darteed guddoomiye ku-xigeenka horey war noogu dhameeyey, lambarahana waxaad ka heli doontiin shaashadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaam ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Way ku mahadsan yihiin guddiga assessmentiga ay sameeyeen. Shaqo fiican ay qabteen, shaqada meel fiican ay masii hayaan. Horta ummadda Soomaaliyeed marka la dhaho riyo Halgan, waxaa dheereyn colaad 3 sano socotay. Dadka iyagoo colaadtii kasoo qaxay ay haddana abaar ugu darsoontay. Abaartii iyagoo ku jiro ayaa waxaa yimid bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Marka waxaa dadka isku hayo colaad, abaar iyo Ramadaankii u yimid. Ururka dhalinyarada markaa magacooda ama afkooda ku hadlo, soomankii hore waxaa u sameyn jiray afurin, iyadoo alxamdulilah dhulkana aaran yahay, colaadna ay jirin, ayaa waxaa u sameyn jirnaa afurin. Hadda maanta oo la joogo xil abaareed, oo la joogo xil colaadeed, Ramadaankiina na soo galay, waxaa qasabay inaan u shaqayno bulshadii, in dadka nugul aan garab siino, guddigana la shaqayno ka dhalinyaro ahaan, wixii awoodnana aan ku kabno. Sidoo kale dadka muxsiniinta ee waxa baxsada, awalba dadkaas nala caawinayay, aniga fulintaa lahayn, ayagana waxay soo dhiibi jireen dhaqaalaha dadka soo dhiibi jiray. Waxaa dhihi lahaa guddiga abaaraha degmada Halgan akoonkooda iyo lambaradooda waxaa kusoo shubaan waxay haayaan. Dowladda oo dhowr maraan codsanay, dowladda federaalka iyo stateka, waxaa jira guddiyo abaaraha iyo dad abaaraha ka shaqeeyo, iyagana dadkaas gurmad wax soo gaarsiiyaan. Hadda waxaa u bilowday biyo, waxaa la rabaa marka in ay helaan raashinkii. Qof biyo keligood kuma anfuri karo, waxay u baahan yihiin raashin iyo adeegyo badan. Marka waxaa leenahay qof kastoo Soomaaliyeed ha soo garab istaagto ummadda reer Halgan. Jaaliyadda reer Halganna waxaa idin saaran waajib in qof kasta oo qaraabadeeda meeshan joogtana inay si gooni u ogaato, guddigaasna waxay ka rabsay karnana ay ku siiyaan.